Ma fahmaysa?
Haye.
Mar horuuna isoo dhigi lahaaye, intaas wuxuu isku celcelinaye, way soo laabanaya. Garta Aabadaahira ku jiro, Khadiijo Aabadaahir waxba kama diideyso ee Aabadaahira kuu keenayo. Uu intaas niyadiisa ku sasabaay, laakiin wuxuu ballanku iigu qaaday haddaa aniga Maxamed asaga ah u laaba waayo inuu isoo ceebey doono. Laakiin Maxamed dhibaatadii uu aniga ila rabay intuu igeliyo, Ilaahay waa taasaa nafsigiisa meel dheer ma looga keenin. 7 sano ka hor nin lacag ku leh aa u imaaday Adiis dhexdiisa dhakab. Adiis way weyn tahay, Adiis way weyn tahay. Qof sidaa looga helana way adag tahay, sidaa qof qof ee isku arkaana way adag tahay. Adiis meel yar ma ahan, ma fahmaysaa? 7 sano ka hor inuu deen ka qaatay Adiis dhexdiisa dhakab ku dhehe oo xabsina u tixaabay, oo weliba asiga $800 usuu sheegayo, wuxuu dhahay oo igu lahaa $3,000 ku sheegtay. Marka Maxamed nafsigiisa Ilaahay wuu usoo dedejiyey, Ilaahayna waa xaqsoore, ummadiisana asaa kala xaqsooro, asagaana kala xisaabiyo, ma fahmaysaa? Maxamed ani waa ku faraxsanahay, waa ku far aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantuu soo wacay asagoo ooynaayo, "Khadiij, iska kee cafi, iska kee cafi." Dhegeysaa ku dhahay, anigu waa ku cafiyey. Ilaahay addoommadiisana wuxuu ugu jecel yahay addoonka cafiska badan. Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey, wax aa kugu haystana ma leh. Adiga dhibaatada ku jirtid Ilaahay uun ha kaa saaro, laakiin anigu waxa maanta caloosha kugu haayo iyo cuqdad aa ku haayo midna toona ma jirto. Cafis iyo masaamaxa iga tahay. Adduunkana Ilaahay wuxuu u weyneeyey, Ilaahay wuxuu u weyneeyey labadii qof oo isfahmi weysa inay kala banaan. Furiinkan Ilaahay wuxuu u keenay waa nasteexo, ninkii naagkii isfahmi waayeen inay kala danaystaan, ma fahmaysaa? Abtiyo macaanow, ani wax kala ma rabi. Abtiyo, waxaa rabaa Maxamed waraaqadeeda inaa iiga qaadid. Intaas haddaa garab iigu sii kartid, wax kale aan rabo oo Ilaah abuurta ma jirto.
Khadiija, adna ma ballan qaadaysa markay cudada kuu dhimaatay inaa xalfad aada dhigan, inaad TikTok soo fadhiisanaynin?
War xalfadda weli waxaa xalfadda weli waxaa aan dhiganayaa xalfadda kastuumooyinka la dhaho sheekaabeysaaye.
Oo. Astaghfirullah. Hadda laguma furaayo, marka waa lagu qabaayo.
Waa sheeko kale.
Fiiri hadda.
Marka ummadii dhahayeen
Ninka waa xiran yahay, maxaan ka yeelnaa? Ninka wuu ooyayaa, wuuna xiran yahay, waana sax.
Abti, ha xirnaada, iska dhaaf. Xagaa galaadi adi maa dhashe, ha xirnaada daa. Horta ha arko dembigu Maxamed galay, bal inuu nin ragaa gabadhiisa, xaaskiisa, gogashiisa intuu suuliyaasha kaamira u dhigto ayadoo ogeyn, oo weliba ugu hanjabo xaaskiisa xalaasha uu Ilaahay xalaal uga dhigay, intuu duubay uu dhahee waa kugu rikaateena haddaa iisoo laaba weyso. Horta ciqaabtaas horta hamar Maxamed daa abti halkoo bil ha ku jiro, kadib aan fiirinaynaa.
Waayo horta caawa waxbaa loo arurinayaa, caawa waxbaan u arurinaynaa, ma fahamta dadka?
Inaad soo bixisid arta.
Commentiga dadka horta bool u dhigayaa. Qosolka waxaa weeye Maxamed 3000 baa lagu leeyahay, ha loo aruuriyo oo ha la caawiyo maadaama ay run tahay oo god hoos ku jiro. Ooyintan waxaa weeye yaan la caawinin. Qosolka ha la caawiyo ninkaa oo ha loo gurmado. Ooyintan waxaa weeye yaan loo gurmadin. Qosolka ha loo gurmado, ooyintan yaan loo gurmanin. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurman. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurman. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurmanin. Codkiisana waa dhegeysiinaya oo isoo duubay.
Wallaahi Maxamed taageeruu leeyahay, ka waran dad jecel u haystaa.
500 oo diida aday ku taageersan yihiin, 1600 asaga taageersan yihiin.
Khadiija, waxaan ku weydiiyey walaale, marka kaamirada suuliga lagugu xiro adoo saxaroonahayana ma ku jirtaa marka waxa lagaa duuba micnaha?
Abaa su-aashaada way qaldan tahay.
Cukaasha qacda.
Waryaa, xaarkiyaa tuuray ayadaa hadli rabta, soo celiya. Sinkiyo sinka, ilaahay musqush waxna loogu xirin. War soo qabta, soo qabta xidigta, soo qabo saysay habar, xidigta soo qabo su-aale.
Soo qabta habareer.
Adduunyada.
Habar xidigta Jarmalka soo qabo habar. Way ka dhacday ubaxay soo tuuranaysa.
Qadar waa soo saara khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Ku celi.
Okay, Afrikay joogtaa belada.
Okay,
Naa Safiya, waan dhacay baryaan, xagee tagtay? Khadkaas ka googo'aya Itoobiya.
Ma Etoobiya joogtaa?
Daa walaal soo maskiin yaroo iska shaqaysata mii muruq maala.
Maxaa Etoobiya ka doonay?
Yaa.
Waxaan yar tegay xaafadan soo eegaya, xaafadeeda degan soo.
Haye, xidigta isee kula tahay ninkaas odagaa ma in la soo celiyo mise aan la soo celin?
May, qof jeel kuu jira in la soo celiyo, wax loo ururiyo.
Ya.
In la soo celiyo qofka jeel ku jira in laga soo saaro.
Yeah.
Mar hadduu jeelka ku jiro qofka ma fiicna in lagu sii daayo.
Dhegeyso, dhegeyso, waa kan.
Abti, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waran, ma fiicantay abti? Sheekada waxaa dhacay ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti, waxaa ka dalbaday deyn $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's last. I lost. I tell him it's finished.
Iyo oo ilow dhiban dhiban anaga dhigin.